Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, ardayda taageerayaasha Sahal Software waan islaamaynaa. Oo mar kale anigoo ah Maxamed Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaan bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, barnaamij cusub oo ku cusub casharada website-ka ku jira. Barnaamijkaas versionkiisa u horreeyay ayaan duubi doonaa caawa, haddii Alla idmo. Waana barnaamijka la DacEasy. DacEasygu wuxuu ka mid yahay barnaamijyada laisku yihahdo accounting package software. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Alla idmo, casharada ku muuqanaya lesson 1 ilaa iyo lesson 2, 3, 4 saa ku soco. Qiyaastii wuxuu ka koobnaan doonaa 15 cashar, haddii Alla idmo. Waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha kuu muuqda oo dhan ayaynu xabad xabad u geli doonaa, si practical ayaynu ugu shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, anoo theorygna sharaxaya, practicalna kugu tusi doonaa. Barnaamijkan markaa sida aad arkaysid waxyaabaha ka muuqda waa ganacsiyadii ayaa kuu muuqanaya. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay codsi fara badan oo naga yimid dhinaca ardayda ayaan ugu diyaarinay iyo weliba meheradaha adeega serviceka qabta. Websiteka waxaa ku jira dabcan oo aan horey uga haqabtirnay ganacsiyada Soomaaliyeed barnaamijyada QuickBooka oo ah barnaamij software ah oo aada u fududeynaya ganacsigii shaqadiisii, haddii ahaan lahayd profit and losskii, haddii ahaan lahayd balance sheetkii, haddii ahaan lahayd dhammaan waxa ku saabsan ganacsigaas oo dhan inuu fududeeyo. Barnaamijka marka DacEasygu isaguna waa barnaamij lamida kaas oo kale. Waxaynu marka isaga xoog ku saari doonaa ganacsiyada ku saabsan ama meheradaha adeegyada ka shaqeeya. Haddaan marka hordhaca raaciyo, barnaamijkan cidda ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye sidii uga faa'iidaysan karayaa baahida weyn u qaba barnaamijkan waxaa ka mid ah goobaha waxbarashada oo dhan, sida iskuullada, ha noqdaan dugsi hoose, ha noqdo dugsi dhexe, ha noqdo secondary, ha noqdo jaamacadaha, ha noqdo collegyada. Aad bay barnaamijkan uga faa'iidaysan karayaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaya shirkadaha isgaarsiinta, waxaa ka faa'iidaysan karaya shirkadaha korontada ka shaqeeya, waxaa ka faa'iidaysan karaya hosbitaalada ama isbitaalada. Cid kastoo service ka shaqeysa ayaa barnaamij ka faa'iidaysan karaysa. Waxaan isku dayi doonaa markaa si qoto dheer inaan u dhex galno oo aynu isla fahnaa cashar kasta, haddii aan laydmo. Haddaba haddii uu jiro markaa casharada casharka ugu adag, waxaad markiiba kusoo qoraysaa halka videoga uu ku jiro hoostiisa ee commentiga loogu talagalay ayaad kusoo qoraysaa waxa kugu adag, amaba waxaad nagala soo xiriiri karaysaa emailka shirkaddu ay leedahay ee haddeer shaashadda kaaga muuqanaya ah support@sahalsoftware.com. Mar walba dhiirigelintiina, hambalyadiina, taageeradiina ayaan ku shaqeynaa, wax ku wadnaa si aan noola garab taagnaa, haddii aan laydmo. Ducaduna waa xaggiina. Annana waxaan isku dayi doonaa inaanu idinka haqabtirno cilmiga IT-ga oo dhan, haddii Alla idmo. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Waa mar kale aniga Macalin Maxamed Jaamac. La soco cashirka soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.